Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, bal iska dhaafe, sujuudu sahwi booskiisa ma buuxin karo waajib laga tegay. In dakarahu, haddii faradkii uu ka tegay uu soo xasuusto, faradkii uu ka tegay uu soo xasuustay. Goormuu soo xasuustay? Laba mas'ala loo kala qaaday. Mar wuxuu ku soo xasuusan karaa salaaddii intuusan ka bixin ayuu wuxuu xasuustay inuu rugni ka tegay. Marna wuxuu ku xasuusan karaa markuu salaaddii ka salaamo noqsaday ka bacdi ayuu ogaaday rugni inuu ka tegay. Labada masala loo kala qaaday. Haddii salaaddii isagoo ku dhex jira uu xasuustay inuu rugni arkaanu salaad ka mida uu ka tegey, rugnigii waa inuu dib ugu laabto. Laakiin maxaa shardi ah? In lam yabluq midlahu, isagii oo kale hadduusan gaarin rugnigii uu ka tegey, rugni la mida hadduusan gaarin, hadduu soo xasuustay waa inuu rugnigii dib ugu laabto. Tusaale ahaan rukuuciiyuu ka tegey, rukuucii isagoo sujuuddii ku dhex jira ayuu wuxuu xasuustay inuusanba soo rukuucinba. Muxuu samaynaa qofkaas? Waa ka laabanaa, meeshiisu ka laaban, sujuuddiisu ka laaban. Lianna maa facalahu bacda almatruuki laqwun. Rugniga laga tegay waxyaalaha ka dambeeyey ma lagu xisaabayo, waa laqwi. Rukuucii aad ka tagtay wixii aad samaysay oo dhan waa laqwi, xisaab ma laha. Idan marka qofkii rugnigu uu ka tegey isagoo salaaddii ku dhex jira, tusaale ahaan rukuucii uu ka tegey, sujuuddii isagoo ku dhex jira ayuu soo xasuustay, muxuu sameynaa? Isla markiiba waa inuu soo laabto oo rukuucii u soo laabto, rukuucii inuu soo laabto. Walam yabluq milahu, rugnigii uu ka tegey isagoo kalena ma uusan gaarin, leannahu sujuuddii joogaa mooye rugniga uu ka tegey rukuucaha rukuucii kale ma uusan gaarin, ragcadii kale rukuuceedii ma gaarin. Ragcadii kale rukuuceedii isagoon gaarin ayuu xasuustay, waa inuu laabto, dib waa inuu soo laabto. Hadduu rukuucii uu ka tegey oo iska sujuuday, ragcadii kaleu haddana usoo istaagay, rukuucii kale kusoo xasuustay, rukuucuu ka tegey, ragcadii kale rukuuceedii wuxuu kusii xasuustay ragcadii hore inuusanba rukuucin. Muxuu samayn markaas? Wuxuu samayn rukuucan hadda uu marayo ayaa wuxuu u istaagaa booskii rukuucii ragcadii hore kana noqonay, oo intii u dhexaysuu samaynayana wixii hore uu sameeyena wamaa facalahu bacda almatruuki laqwun, ma la xisaabayo waxa aad samaynaysa. Marka labadaasa loo kala qaado. Waxaanu nidhi haddii uu rugni ka tago, rugnigii isagoo kale hadduusan gaarin waa inuu degdeg dib ugu laabto, waajib wey. Markii rugnigii uu ka tegey rugni la mida hadduu gaarana, sida maalan rukuucuu ka tegey, ma xasuusan ilaa rukuucii kale uu ka gaaro, rukuucana wuxuu noqonaa booskii rukuucii uu ka tegey kana buuxinaya, intii u dhexaysana waxay noqonee wamaa facalahu bacda almatruuki laqwan, ma loo xisaabo. Taas mas'alo. Masalada kale meesha imanaysa waxaa weeye, wuxuu rugnigan xasuustay bacda alkhuruuj min asalaat, markuu salaamo noqsaday. Taana xukunkeedu maxay noqon? Markuu salaamo noqsaday kabacdi ayuu xasuustay. Waa meesha uu ka hadlayo sheekhu, taasuu isagu ka hadlay sheekhu. Ma xadidin, waxaa loo fiirinaa curfiga, caada ahaan iyo curfiga dadku hadday u yaqaanaan waxani waa og yihiin. Markuu salaamo noqsaday wax yar ka bacdi wuxuu soo xasuustay inuu tusaale ahaan rukuuci uu ka tegay ayuu soo xasuustay. Muxuu samayn? Ragcuu la imaan, ragcu ayuu la imaan, markaasuu salaamo noqsana, dhowna sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayuu markaas la imaan. Azamaanu qariibun la yidhi, maxaa baxay? Azamaanu baciid, salaaddii o dhan uu kusoo celiyay kulligeed. Azamaanu qariib maxaa ku baxay? Azamaanu baciid. Yacni markuu salaamo noqsaday oo la joogay ugu yaraan 10 daqiiqo iyo 20 daqiiqo markuu joogay ayuu wuxuu xasuustay inuu rugni ka soo tegay, waa inuu salaaddii soo bilaabo koob iyo xirasho.